Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Horyaalada. Waxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Alaawa waa barnaamij aynu kaga hadalna ciyaaraha kala duwan ee dalka iyo kuwa dibadda. Waxaan sidoo kale barnaamijka fursad uu siiyaa martida kala duwan ee dhinaca ciyaaraha. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waqtigan golayaha da-da yar ee kooxda Jenyo iyo xulka qaranka Soomaaliya, Axmed Cabdalle Mucalim, kaas oo naadiyo kala duwan oo heerka koowaad kubadda cagta Soomaaliya usoo ciyaaray. Axmed waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan waayihiisii ciyaareed ee heer naadi, waayihiisii ciyaareed ee heer qaran iyo sida markaasi uu u jecel yahay inuu u ciyaaro kubadda cagta. Arrimahaas iyo kuwo kale intaynu barnaamijka ku guda jirna ayaad ka bogan doontaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriya Nura. Sidaan hore idinkugu sheegayba, Axmed Cabdalla ayaa marti inoo ah. Dhinaca farsamada waa saaxiibkay Cabdixamiid Karasaay, kaamiraduna waa Cabdiraxmaan Aarka. Waana mar kale iyo barnaamijka Horyaalada. Isu soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada. Sida hordhaca barnaamijkaba aan ku baahiyey, waxaa marti inoogu ah waqtigan Axmed Cabdalla Macalim oo isagu ah golhaye dhalinyaro muddo dheerna ciyaaraha kusoo jira, hadday noqon lahayd heer qaran iyo heer naadi. Axmed, ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay Maxamed Shuuriye Barakaad. Runtii aad ugu faraxsanahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo markii ugu horreysay barnaamijka Horyaalada oo mid ka mid ah barnaamijyada aadka u xiiseeya telefishinka Universal ka mid ah.
Waa tahay Axmed, nin dhalinyaro ayaa tahay, dadkuna waxay markaasi qaarkood ay rajeynayeenba waqti inay fursad u helaan adoo ka sheekeynaya waayahaagii ciyaareed. Axmed, goormo ayaa dhalatay? Halkee ku dhalatay? Sidee kusoo bilowday waxbarashadaadii aasaasiga ugu horeeya dugsi qur-aanka?
Runtii waa mahadsantahay Maxamed Shuuriye. 8-dii Maarso 1989-kii aniga dhashtay. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Banaadir. Waxbarashadeedii iyo korriimadeedii runtii Soomaali waa iska taqaanaa, waa dad dhinaca diinta runtii aad ugu wanaagsan. Dugsigii qur-aanka ee markii si fiican madaxa usoo qaada dugsiga qur-aanka hore laiga geeyey. Waxbarashadeedii oo dugsiga dhexe ama dugsiga hoosene waxaan bilaabay 1999-kii anigoo aad u da'yar. Waxaana ka bilaabay fasalka shanaad, maadaama markaas ka mid ahaa oo aan ahaa annagoo afar qof, afar walaale ah oo ugu waaweyneyd guriga, oo aabahey guriga noogu dhigi jiray iskool oo waxbarasho nagu siin jiray guriga. Markii aan xoogaa waxbarashadeen ee kobacday oo dad beeskooda dhisan yahay aan noqonanay, iskoolkana la geeyey. Markaan imtixaanka galnanay aan ku guuleysanay inaan shanaad, fasalka shanaad ka bilaabno oo afar fasal ka boodno, aqoonteena beeskeena oo si fiican u dhisnaa awgeed.
Waa tahay. Iskuullada hoose, dhexe iyo sare aad ku qaadatay, Axmed, kuway ahaayeen?
Dugsigii hoose ilaa fasalkii sideedaad waxaa ku qaatay iskuul Cabdilcazaam la dhaho, degmada Madiino ku yaalo, caanka oo si fiican loo yaqaano, oo runaantii laba qayb marka loo qaybiyey Madiino dadka degan qayb iyo bar ee iskuulkaas ka soo baxeen. Iskuulka labaad oo sagaalaadka iyo aan ku qaatay asigana wuxuu ahaa iskuul Khadiija bint Khuwaylid loo asigana hal sana aan dhiganayay, iyo dugsigeyga sare oo guud ahaan oo afarta fasal oo ugu dambeyso dugsiga sare aan ku qaatay iskool Almasal, kaasoo aan dhameeyey 2006-dii.
Waa tahay. Axmed, goormo ayaad bilowday inaad ciyaarto? Waxaa la rumaysan yahay dhalinyaradu marxaladda ay da-da yar ku jiraan amaba ay dugsi qur-aan ka dhiganayaan ama iskuulka waxbarashada ay dhiganayaan in ay kubaddu ay ciyaaraan. Waqtigee adigu aad bilowday inaad ciyaarto?
Runaantii Soomaali dhan waxay ka siman tahay ciyaaradda kubadda cagta markii la dhaho, 95% waa la iska wada ciyaaraa kubadda. Markii aan yaraay oo aan runtii 7 jirkeyga markaa aan jiray da'deeda, gurigeyga iridiisa iyo xaafadaha bacaadka iyo wax dhan waa iskaga ciyaari jiray ilaa aan heer division kasoo gaaro. Laakiin si official ah ciyaar caalami ah ama kubad cag oo sax ah waxaan u ciyaaray sanadkii 2009-kii oo aan ku biiray kooxdii 2009-kii oo aan ku biiray kooxda Daalo.
Marka waayahaaga ciyaareed halkaasay kasoo bilowday.
Si fiican.
Kooxdaas Daalo waqti intee leeg ayaad la joogtay, Axmed?
Daalo waxaan la joogay ugu yaraan 8 bilood ama hal sano waxsaas camal eh. Markaasna ciyaar hadda sida loo ciyaaro camal looma ciyaari jirin, waxaa la ciyaari jiray iska ciyaaro salax iyo fustal iyo waxaas camal la ciyaari jiray.
Kuwaas aan aniga kala qayb geli jiray kooxda Daalo oo markaas aan u diiwaan gashnayn, laakiin ayaga ciyaartoyda ka mid ahaa oo transportationkayga iyo dharka aan ku dhilaya waxaas ayaga siin jiray.
Ma xilligaas goolkaad qabanaysay mase waxaad ahayd ciyaartooy boos kale ka ciyaara?
Goolkaan qabanaya, gool qabashana waxaa iigu horreysay 2000 iyo runtii waa iska jeclaa boorteernimada, waana ku ficnaa, aada ugu ficnaa. Sida xaafadda markii lagu dheelayo, kooxaha xaafadda markii la ciyaarayo, ciyaara xifaaltan la dheelayo maalmaha Jimcada iyo Khamiista iyo maalmaha kale oo iskoolka fasax yahay iyo waxaas la ciyaarayo oo ciyaartay adag tahay, qofka goosha geli jiray oo lacagta markay badan tahay la dhigto, qofka goosha geli jiray ama lagu aamini jiray goosha si kooxda ay u badisa aniga ahaa. Waana kusoo barbaaray. Wax nasiibka igu saaciday waa inaan goalkeeper noqdo, mana booskeyga saxda goalkeeper ma ahno. Markii hore dhexdan ka dheelayay, kadib koox Suuqara la dhaho xaafadeeda ka dhisan oo dad runtii aad aan u jeclahay oo isboortigeyga qayb libaax leh ka leh.
Degmada Dharkeelna inay ka dhisantahay malaynaya.
Degmada Dharkiinle, haa, degmada Dharkiinle ka dhisan oo isboortigeyga qayb libaax leh ka qaatay aan ku biiray 2006kii miyaa mise 7kii meelahaas aan umalaynaya inay ahayd, aan goalkeeper u noqday. Inaan heerkan soo gaarin kooxdaas sababteeda ugu badan lahayd.
Goormay ka soo muuqatay horyaalada saddexda qayb ah ee laga ciyaaro Soomaaliya, hadday noqon lahayd heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad?
Heerka saddexaad ma ciyaarin, heerka labaad aan ciyaaray 2009kii mise 2008dii oo lagu ciyaaraya School Blizzy oo aan u ciyaarayay kooxda SITT Daalo, oo markaas anigoo Elman ka tirsan ee amaah liigu siiyey 6 bilood si aan kooxdaas ugu ciyaaro, markaas oo aan Daalo kasoo tagay sanad ka hor oo aan ku biiray kooxda Elman. Kadib si amaah ay ii soo codsadeen kooxda Daalo oo markaas Cabdullaahi Siyaad oo macallin oo ahay, School Blizzy tartankii lagu qabanayo Serie B kaalinta saddexaad aan galnay iigu horreysay division aan dheelo sanadkii 2008dii.
Kooxda si rasmi ah aad ugu soo baxday teebay ahayd?
Runtii kooxda si rasmi ah ugu soo baxday kooxda Elman ahayd.
Weliba kulamadii kooxdu ay ku ciyaareysay ama horyaaladii ay ku ciyaartay garoonka jaamacadaha sidaan qiyaasaya.
Aad iyo aad, 2010kii wixii ka dambeeyey.
Waa tahay. Bal ka waran ciyaarihii ugu adkaa ee Elman aad la ciyaartay? Haddaanan qaldanayn qiyaastii 6 sannadood ayaa kooxdu ka tirsanayd.
Si fiican. Runtii ciyaar walbo aa ciyaaraysid waxaa waaye waxay kaala dhexaysaa niman rag facaaga oo waxba aadan dheereen, ayagana waxba aa ku dheereen. Marka nasiibkaa lagu kala guuleystaa, ciyaar walbo aa ciyaaraysidna way adag tahay. Runtii ciyaarihii igu adkaa aan ciyaarana waxay ahaayeen ciyaarihii sakaafaha kooxda 2013ka Suudaan aan ugala qayb galay, oo runtii aan kusoo dhaawacmay xataa, oo runtii ciyaar fiican aan soo bandhignay. Ciyaarihii igu adkaa, maadaama level kale sports aan dheelaynay, ciyaarihii igu adkaa waxay ahaayeen 2013kii ciyaarihii Sakaafa Club Championka oo Suudaan aan kula ciyaarnay saddexda kooxood ee ABR iyo Vitalo koox la dhaho iyo koox Almariiq la dhaho Suudaan ka dhisan.
Dhacdo xanuun badan ayaad la kulantay oo ah in ciyaartooy dekada ka tirsan uu madaxa kaaga istaago. Jugtaas saameyn intee le'eg ay kugu yeelatay, Axmed?
Runtii jugtaas saameyn badanay ugu yeelatay, sababtoo ay waad dareemi kartaa qof 90 daqiiqo ah oo jirkiisa 90 daqiiqo kubad ciyaaraya. Markuu igu dhufanaya ciyaarta waxay ahayd 93 daqiiqo ugu yaraan. Marka waad dareemi kartaa 90 daqiiqo qof effortigiisa dhan bixinaya, marka ay jug gaarto difaaca jirkiisa aad u yaryahay, xaaladahaas camalna ma ka qayb qaadan karo. Marka runtii dhacdadaas dhacdo aan weligii ilaawi kara ma ahan. Haddana sidii qofkaas inuu wax igu sameeyo uu rabay Ilaahay ma uusan sameynin oo Ilaahay iga badbaadiyey. Sidii wax loo malaynaya ama hani xataa sidaa u malaynaya ma ahayn si ay wax ii gaareen. Waxyaabaha laakiin ciyaartaas igu dhactinta badnaa ama aan ku ilaawi karin ciyaartaas waxay ahayd runtii inaan guuleysanay, guul uu Ilaahay noogu talagalay inaan guuleysanay, ayadoo markaas guul darrada ay sanka noo saaran tahay oo runtii halis aan ugu jirno in nalaga badiyo ama ugu yaraan bareeja aan galno oo horyaalka xataa aan weyno. Waxyaabihii kale oo ugu yaabka badnaa waxay ahayd ciyaar aan ciyaarayo nolosheeda ciyaartii ugu horreyso si live uu aabahey u fiirsaday ahayd ciyaartaas. Marka anigoo dhaawacan oo xataa xanuun waa jiray, marka asi aa arkay waxaa moodaa in oo dhiirgelinteeda ay sii ficnaato, xataa xanuunkayga aan kastoo sidii uu ahaay uu ka ficnaaday, maadaama uu aabahey garoonka joogo inaas adkeeya ay tahay.
Laakiin waa dhaawacii dad badan ay ka murugoodeen marka la eego qaabkay wax kugu dhaceen amaba loo filanaya inay wax kugu gaareen.
Waa dhaawicii ugu halista badnaa aan dhihi karaa oo i gaaray inta horyaalka Soomaaliya ciyaarayay. Ma ahan inta qaranka Soomaaliya ama ciyaaraha dibadaha inta ciyaaraya, laakiin dhaawicii ugu halista badnaa oo aan ciyaaraya inta horyaalka Soomaaliya ciyaarayay oo isoo wajaho kaasuu ahay, inkastoo Ilaahay uu iga badbaadiyo si fiican ay wax ii gaarin.
Golaayo kasta waxaa jira waryahan ama ciyaartooy weerar ka ciyaarto uusan jeclaysanin markay kasoo horjeedaan. Adigoo Axmed oo goolka qabta, kuwa ugu neceb tahay marka laga hadlayo in ay goolkaaga tagaan?
Runtii strikerada Soomaaliya horta strikero oo waxaa ku jiraan oo runtii halistooda ay aad u badan tahay.
Kubadahoodana aad u wanaagsan yihiin oo dad talent oo Ilaahay heybadda uu siiyey inay gool dhaliyaan ama ay qalqalgaliyaan daafacyada oo Ilaahay heybadda u siiyey. Shakhsi ahaan, markii aan ciyaarayo kubadda, strikerada qof walba oo soo wajaho waxaan jeclahay ama aan ku dadaalaa inaan iska difaaco ama aan ka hortago halisihiisa. Laakiin Jibriil, mid ka mid ah strikerada ugu fiican, lambarka 10aad ee kooxda Hegan iyo xulka qaranka, oo runtii nin saaxiiba aan nahayna ah, waayo strikerada ugu halista badan oo inta kubadda ciyaarayay aan necbahay inay kubadda lugtiisa soo gasho 90-ka daqiiqa ciyaarta ee socoto. Waxaan doorbidi lahaa inuusan kubad helin inta 90-ka daqiiqa ciyaarta socoto, maadaama uu nin halis badan oo kubadda soo rabo wuxuu raban ka samayn kara yahay, difaacyadana ay aad u neceb yihiin oo qalqal badan gelin karo.
Kulamo adag ayaad u ciyaartay naadigaaga Elman. Waxaa jirta mararka qaarkood adoo goolka ku jira in goolal ay kaa dhashaan. Kuwee adigu kugu xusuusta badnaa oo aad ka qoomamaysay in ay ku dhaafaan oo ay shabaqa tagaan marka laga hadlayo?
Runtii aad ay u badan yihiin goolashi oo aan ka qoomameeyey inay iga dhashtaan. Qof walba oo goalkeeper walba ama koox walba waxay jeceshahay goosheeda inuu shabaqeeda inuusan balooni gaarin. Waana waxyaabaha lagu kala fiican yahay waaye kooxda se u difaac fiican tahayna u guulo fiican tahay, ama se goosheeda u ilaash badan tahay ay u guulo fiican tahay. Waana goolihii gooshi aan ugu necbaay oo inay iga dhalato aan ugu necbaay waxay ahayd gool uu iga dhaliyey lambarka labaad ee kooxda Jenyo Dandi, oo kubadda haafka oo iska soo gamay oo meel u wada xataa asiga uunan garanaynin oo anagoo ee iga dhalatay. Waa gooshii aan ugu necbaa oo iga dhalatay.
Kubaddu waxay u ekeed qaab cross, laakiin markii dambe goolka
Asiga goosha iska soo aaday, ku talagalkiisa asi gool ma ahayn. Xataa way rumaysan waay, wuu rumaysan waay inay gool noqotay. Aniga xataa rumaysan waay inay gool noqoto, because kubadda inay banaanka aada u maleeyay. Waa booda haluu goalkeeper boodi karay oo birta ku save gareyn karay, laakiin banaankaa baxsan xoogaa, saas darteed goosha way iga dhalatay. Marka gooshii aan ugu necbaa, aan ugu xasuusta badanahayna gooshaas ahayd.
Waa tahay. Dadku qaar waxay xasuustaan saddexley uu naadiga Elman ka dhaliyay ciyaartooyga Xamsa. Bal ka waran adoo goolka ku jira dhowr kubadood oo laad xora haddii lagaa dhaliyo, soo laftirkeedu goolasha laga qoomamayn karaya maaha, Axmed?
Waa goolasha laga qomayn karo way tahay, laakiin problemka jira waxaa waaye kubad aan ku talagal ahayn iyo kubad ku talagal ah ay kala tahay. Runtii Xamse Maxamed Mukhtaar waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu darbada kulul horyaalka Soomaaliya. Waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu firiigka fiican marka laga hadlo gamowga, marka laga hadlo targetka ma ahan.
Waana nin lugta bidix ku ciyaara.
Nin lugta bidix ku ciyaara waaye, targetka ma ahan, laakiin gamowga targetka ciyaartooy badan oo ugu fiican sida Jibriil aa jiraan, laakiin gamow marka la dhaho markay u toosto, macnaha markay u toosto ciyaartooyda ugu darbada kulul.
Marka ay ku toosto macnaha.
Marka free kickna waa la iska dhaliyaa, wax oo si oo caalami ah waaye, free kick waa la iska dhaliyaa, laakiin inuu laba mar in hal meel laga dhaliyo waxaa waaye xoogaa waxyaabaha dhibka dhib oo qaabdarada keenayo waaye.
Waxyaaba aad u dhibay.
Laakiin gooshaas oo bilaa ujeedada ah way ku gubaysaa, sababtoo ah qofkiiba goolba ka rabin waxaas leedahay si adig kaaga dhalatay. Laakiin goolkan kale qofkan wuxuu ugu soo talagalay inuu dhaliyo, darbadiisna way xoogan tahay, waana ugu toostay. Marka wax la xaqiri kara ma ahan, way u qalantay inay dhalato gooshaas. Anigana Jonathan waa jirtaa maalin madow ay yahay.
Waa tahay. Axmed, waxaa jirta marka laga hadlayo golahaynimadu, dunidu waxaa la yidhaahdaa ciyaartooy inuu ku dhiirado inuu goolka galo waa naadir oo ma badna. Marka adigu fikirkaa ma qabtaa mise waxaad qabtaa aragtida ah qof kasta oo kubaddu cagto inuu isna booskaasi xiiseeyo?
Markaan soo galayay kubadda cagta, markaan soo galayay ama markaan yaraa xilliga xaafadda aan ahay, ma qabin fikradaas, laakiin hadda waa qabaa, sababtoo ah goalkeeperka waa badbaadiyaha keliya kooxda. Xaqiiqda marka laga hadlo, 100% marka loo dhigo kooxda, 50 ka mid ah goalkeeperka waaye. 50-ka kale waxaa qaadanayo 10 ciyaartooy ayaa qaadanaysa 50-ka kale. Marka way jirtaa in oo goalkeeperada dadka ay jecleen, laakiin aniga hadda ma qabo. Waxaan qabaa in oo goalkeeper la jeclaado, sababtoo ah wax loo baahan yahay waayo oo aan laga maarmaynin, inkastoo Soomaalida si fiican ay u danaynin.
Bal ka waran ninka oo aan mar walba dhiiranayn, oo macnaha waxaan kala jeedaa taxadirkiisuusan joogto ahayn, iyo qofka cabsida badan, golaayo ma noqon karaan, Axmed?
Hadduu qofka reactionkii, waxyaabaha goalkeeperka u saamaxaya inuu goalkeeper fiican noqdo waxaa ka mid ah horta inuu lugta ku fiican yahay, kubadda ciyaari karo, reactionkiisa inuu fiican yahay, macnaha deg deg inuu u fikri karo.
Falcelin u samayn karo
Meesha macallimiinta markii oo ku tababarayaan waxay ku leeyihiin strikerka kubadda haysto markuu hal mar fikiro, adiga waxaa laga rabaa inaad laba mar fikirtid. Marka waad dareemi kartaa reaction qofkaas heerkuu dhan yahay. Marka qof reactionkiisa fiican yahay, lugta ku fiican, aana qof cabsanin ah, qof aana cabsanin ah, oo markuu goosha ku jirana aana qof u aabeeyelin, qofka ka hor imaado xataa cunugiisa 2 jir hadduu yahay, xataa qof u aabelaynin, macnaha qof ay ka go'an tahay inuu qofka iska celiyo inuu yahay, oo qofkii wax inuu qof wax gaarsiiyo intaas wax la gaarsiin lahaa ee diyaar u tahay, macnaha qof ay indhaha u shidan yihiin waay.
Waa tahay, Axmed, dib aan kugu soo laaban doonaa. Dhegeystayaashu Ama daawadayaasheenna waxaan iyana fursad u siinaynaa in su-aalaha maanka ay ku hayaan ay rabaan inay Axmed weydiiyaan in ay qadadka teleefanada uga qayb qaataan. Daawada ayaa hadda telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, ha.
Ha walaal, magacay deegaanka?
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed oo naga soo wacay degmada Boondheer.
Haye Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka Horyaalada. Axmed ayaa marti noo ah.
Waa ku leeyahay.
Axmed, maxaad weydiin lahayd?
Cabdullaahi Axmed oo naga soo wacay degmada Boondheer.
Waxaan jeclaan lahaa inaad igala socotid shaashad, igala socotid telefoonka oo dhalada aad iska gaabisid. Kusoo dhawo barnaamijka. Wax su-aalo aad Axmed u haysa ma jiraan?
Maya, maya, maya.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida wacan aad barnaamijka qayb uga noqotay. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira ayaan fursadda u saamaxaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacay deegaanka walaal?
Magaca Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo joogo Argentiin.
Haye Maxamed, soo dhawow.
Waa ku salaama adiga yarka ciyaaryahanka, waan salaamay. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo hal su'aal.
Waa tahay, soo daa.
Waxaan weydiinaa macnaha ma jirtaa gool oo asbaar banaanka waayo oo gool noqday?
Waa tahay, Axmed ayaan u gudbinayaa, inkastoo tii Dandiva laftirkeedu banaanku mooday haddana gool ay noqotay. Axmed, daawadahaas wuxuu kusoo weydiiyey kubad goolka ku soco banaanka ku socotay oo aad rajeynaysa inay dibadda u baxayso oo gool kugu noqotay.
Waxaa hadda ka hadalnay oo taad ii weydiinaysa gooshii ugu qoomamada badanahay waa inta kubadda cagta ciyaarayay, waana gooshaas runtii oo halihii aan u malaynayay inay ku badbaadi karto aan sameeyey.
Ciyaartooyga Dhanka midig ee daafaca ee Jenya Dandi.
Halihii ay ku badbaadi kartay aan sameeyey, laakiin ay gool noqotay anigoo banaanka jira aan u malaynaynin meesha tagnaa.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay Axmed. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca iyo deegaanka walaal?
Magacayga waa Ismaaciil Bili Maxamuud oo asxaabta u yaqaanaan Boqorka Bulshada Bilaafaani, saaxiibka khaaska ee Axmed Cabdalla.
Waa tahay, soo dhawow.
In badan waa dhigaya Maxamed Sheere, adina waa ku salaamaya, bahda Universal waa salaamaya, saaxiibkayga khaaska ee Axmed Cabdallana waa salaamaya, goalkeeperka aan ku faano. In badan waxaa leeyahay horumar wacan, inkastoo sanadihii u dambeeyey uu deris la noqday waqtiyo madow, laakiin waxaan jeclahay in waqtigiisa uu dib usoo laabto uuna horumar wacan sameeyo insha Allah, mar kale xulka noo matalo.
Su-aalaha weydiinaysa ma jirtaa Axmed? Fursadaad u haysataa maanta, halkan ayuuna la joogaa.
In badan saaxiibkay waxaa waaye su-aal ma weydiinayo, intaasaa dhiirigelintaasaa u siday maanta.
Waa tahay, Axmed ayaa gacanta taagaya oo raba inuu kula hadla. Haye Axmed.
Bilaafana boqorka Bulxoobey.
Waa mid kamid a saaxiibada Facebook.
Mid kamid ah Saaxiibada Facebook caanka ku eh, sidoo kale si khaas ah aan saaxiibo nahay, taageero kooxda Elman eh, si kalo sidoo kale aan taageero khaas eh. Waxaan maleynayaa su-aal ma ii weydiin kara, sababtoo ah mar walba is joognaa oo teleefonkaygu soo wacaa, waa isla casheynaa habeenada inta badan. Marka su-aalaha si khaas ah ii weydiina maanta telefishinka inuu su-aal ii weydiiyo inuu rabin.
Marka inuu xitaa hadda kuu qafiifayo waa suurtagal.
Inuu iga bootinayo macquul oo gooni ii weydiin rabo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Axmed Bila, adna waa ku mahad celinaynaa. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Ha walaal, magacay deegaanka?
Magacaygu waa Abuukar Xaaji Xamdi, waxaa jooga degmada Boondheere.
Haye, soo dhawow.
Waa ku dhawahay.
Maxaad weydiin lahayd golayaha ee qaranka Soomaaliya dhowr goor goolka u galay, Elman usoo ciyaaray, Jeenyana ka tirsan ee Axmed Cabdalla? Waa tahay, daawadaas telefoonka ayaa ka go'ay, qadka kale ayaan u tallaabaya ee daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Magaca iyo deegaanka walaal?
Waa Firdowso kaasoo wacay degmada Beled Xaawo.
Haye Firdowsa, soo dhawow, barnaamijkan hore u gudagal. Waa tahay, telefoonka ayaa ka go'ay. Saaxiibada barnaamijka jecel inay ka qayb qaataan, Axmedna raba inay su-aalo weydiiyaan ayaa fursadda sii siinaya. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca iyo deegaanka walaal?
Magacayga Xaliim Cabdalla waaye. Waa barnaamijka daawanaya, saas oo soo xiriir Axmed Cabdalla walaashiisa ah, inaan mahad celiyo oo support gareeya raba Axmed.
Waa yahay, soo dhawow ina Cabdalla. Axmedna wuu nala fadhiyaa oo walaalka ah.
Sax.
Waa ku jirtaa telefoonka. Maxaad jeclaan lahayd walaalkaa, maadaama fursad dadku dhan ay kula daawanayaan aad ku heshay? Ma waxbaad weydiin lahayd, ma dhiiro gelin lahayd?
Horta noloshiisa iyo nolosheeda isku hal waayo, su-aal uma qabo oo waxaa weydiinaa malaa, laakiin waxaa leeyahay waa dhiirigelinaya bareen walahaynimadiisa. Gacan weyn aniga waan ka geysanay, asiga horuu isku qaaday. Qofka weyna gacanta siikooda wuxuu ahaa aaba markii guriga lagu cayaaraya waxay ahaayeen laba wiil, asagoo markay ka wawan yihiin aaba asaga taageeri jiray, Axmed booshu geli jiray.
Sidaasuu marka goolaha inuu bartay intaas aan inaan la wada dhegeystayaasha. Axmed maxaa leeyahay, waan ku jecel oo ku dhiirigelinaya.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay walaashin, annagana waanu ku salaameynaa, Axmed.
Waa mahadsan tahay abaydii Xaliima Cabdalle, waa salaama. Waxaa noo dhexeyso laba da noo dhexeyso ayada markii oo isku xiga laga hadlayo. Marka runtii waana waxaa meesha kusoo gaaray waxay ka mid tahay.
Mar Hadday ku daawanayso wax badanna garoonka way tagtay si ciyaarahaada ay u daawato miya?
Weligeed garoonka ma tagin. Qof familkeyga qof ka mid ah weligii, aabihii marka laga reebo, hal maalin imaaday anigoo ogeen, weligii ma jira. Laakiin shaashadahay ka daawan jireen, idaacadda Gool FM way ka dhegeysan jireen markii laga tabin jiray. Sidoo kale ciyaaraha live-ka ka ee Universal ay soo deyso sidoo kale way ka fiirsan jireen. Runtii waana waxa meesha wax sababta aan meeshaan usoo gaarin waa jaceylka familkeyga iyo dhiirigelintooda. Waxyaaba aan qarinayan ay soo xasuusisay marka xaafadda lagu dheelayo, guriga marka lagu dheelayo, ayada laftirkeeda dadka ciyaaraya ka mid ahaan jirto oo qof balooniga ku fiican ay ahayd. Laakiin markaan dambe waxaa waaye waa la weynaada hadda, sida hore ma laha.
Waa tahay Axmed, waa mahadsan tahay. Weli qaybiga qadadka teleefanada, daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magaca iyo deegaanka?
Magacayga waa Maryam, waxaa joogaa Kismaayo.
Haye Maryan, soo dhawow.
Axmed Cabdalaafi waa daawada waana taageera, marka waxaa leeyahay guula kuu rajeynaya insha Allah, waa dhiirigeliyaa.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Dhiirigelintaada inuu qaadan doonana waan rajeynayaa. Taleefanada dib baan ugu soo laaban doonaa. Axmed, su-aalo badan ayaa igu ka harsan. Hadda waxaan ka sheekeynaynay wax badan oo ku saabsan waayahaagii ciyaaro iyo sidii markaa aad usoo ciyaartay. Marka laga hadlayo horyaalka Soomaaliya heerka koowaad, imise koob ayaad adigu kooxa aad u ciyaaraysa la hanatay?
Heerka koowaad horta sanadkan oo LLBBG u ciyaaray mahane, saddexdii sano kale oo ka horreysay, afartii sano kale oo ka horreysay, waxaan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Elman. Waxaana kula guuleystay laba horyaal iyo hal Super Cup, ciyaaro koobab official ah. Laakiin koobab kale oo caadiga munaasabada aan kula guuleystay waa toddoba koobood.
Waa tahay. Kulankaagii kuugu farxadda badnaa intaad ciyaarayso kubadda cagta keebuu ahaa? Haddii aan sii hordhaco, waxaa suurtagal ah sawirro waqti qabsaday Facebooka ayaa jira adigoo ilmeynaya, laga yaabee kaa inuu noqdo ama mid ka duwan, laakiin adigu aragtidaada.
Kubadda cagta intaa ciyaaraya runtii waa kulankaas kulankii iigu farxadda badnaa nolosheeda kubadda cagta, oo runtii waxyaabaha ciyaartii aan kusoo caanbaxay aan dhihi karaa, oo runtii qayb weyn aa ka qaadatay adiga in ilaa heerkaas Soomaali ii hambaliyaso, ii dhiirigeliso oo ii sacabatunto. Runtii ciyaartaas ahayd oo Sudan 1-0 ugu badinay. Waxaan ugu mahadcelinaa goolkaas saaxiibkayga kubadda cagta aan ugu jeclahay, Maxamuud Cabdinuur Maxamed Meeman, oo runtii goolkaas noo dhaliyay. Runtii ciyaara ay laabi karin, ciyaartii ugu horreysay xulka qaranka Soomaaliya aan line up u noqdo oo gooshiis aa gala ahayd, clean sheet ahayd, man of the match ahay. Ciyaartiina Soomaaliya way guuleysatay. Runtii ciyaar aad ugu farxay ahayd Soomaalida kasoo qayb gashay ciyaarahaas, oo hadda ilaa hadda dadka asxaabteeda ugu badan oo dadka ugu jeclahay.
Waxaan filayaa xitaa kubaddu inuu ku deeqay Saadiq Cabdulqaadir Maxamuud Balotelli oo hadda ku sugan dalka Mareykanka.
Kubadda lugo badan ee soo marto, aniga xataa qeyba ka ahaa, oo waxay soo martay Daawud Cabdullaahi Tubaal, sidoo kale Sacad ay soo martay. Ugu dambeyn Saadiq Balotelli wuxuu baasay Meman pass, professional pass ah, oo runtii Meman u suurageliyay si fudud inuu goalkeeperka ugu gambiyo, oo waxaan waxaan u maleynayaa inay saaciday ciyaarta ka hor.
Kadibna shabaqa ku dhamaystiray
Aniga asiga qolaa soo degnin Meman, asigana quraan oo isaaray, anigana quraan saaray. Marka waxaan dhahay maanta Soomaali guud ahaan iyo ciyaartooyda qaranka guud ahaan marka laga soo tago,
Wax un isbeddel aan sameyn.
Labadeena bahash inaan maanta wax un ka sameyno, Ilaahay hanoo kaso. Marka waan Midna goolkii difaacay, midna waa dhaliyay.
Midna goolkii uu difaacay, midna waa dhaliyay.
Ilaahay wuu noo aqbalay ducadeena.
Waxaan rabaa wax yar inaan ogaado dareenka markaas aad la wadaagtay Soomaalidii garoonka joogta markii ciyaartu ay dhamaatay, inaad na xasuusisid.
Runtii wax ani xataa aa xasuusan karin waaye, oo sababtoo ah markay ciyaarta rubisac ka dhigneed camal oo dhaliyay goolka Meman. Markay ciyaarta dhamaatay taageerayaasha waan si fiican ugu hambaliyeeyey, oo hataa meesha ayaga ay fadhiyaana ugu galay ilaa ay booliska iga soo bixiyaan, saa ula dabaaldego, aa u dareensiiyo inay qabaan dad ayaga doonayo inay u dhintaan ama farxad siiyaan ama ay guul usoo hoyaan inay doonayaan inay jiraan, oo aan iskala weynin, oo ayaga camal ah oo ku faraxsan oo ayaga oo mahad celinaya. Macnaha dadka guusha keenaya oo badiya annaga waaye, laakiin waxa guusha aan ku keenna waxay ahayd Soomaali oo garabkeena taagan. Marka inaan dareensiino dadka guusha keenayna annaga ahayn oo ayaga yihiin dadka guusha keeno, anaga ayaga aa u hambaliyano.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan hambalya ku dhaho, maadaama sanadkan aad idleysatay jaamacadda darajada ee koowaad ama bachelor degreega. Waana naadir ciyaartooyda Soomaalidu in doorka hadda aad soo gaartay ay soo gaaraan.
Si fiican.
Waa tahay. Markaan su-aalaha dib usii ambaqaado, Axmed Cabdalla Mucalim, dad badan waxay rumaysan yihiin in nin dhalinyaro aad tahay oo si fiican u ciyaara.
Bal ka waran baraha bulshadu? Waxaa la tilmaamaa ciyaartoyda Soomaalida marka laga hadlayo sanadkii 2014, waxaan xasuustaa qiimeyn dadkii sameeyeyba anigu aan qayb ka ahaa inaad noqotay ninka ugu isticmaalka badan baraha bulshada. Bal ka waran qaybtaas iyo sida markaa aad u isticmaashid, hadday noqon lahayd Facebook ama qaybaha kale.
Runtii waa ka mid ah dadka ugu isticmaalka badan. Wax walbana Soomaalida waxay dhahdaa waxa kugu kalifo. Waxaa jiro dad ani asxaab ila ah, dad oo friends aan nahay, dad oo shaqada ama mihnada kubadda cagta oo ani markaas aan hayo igu jecel oo ka helay shaqada xirfadeeda ka helayaa jiraan. Marka waxaa jira wadamo badan oo aad tago kubadda kusoo ciyaaray. Dadka oo meeshaas aan isku soo baranay, dad aan isla joogno oo magaalada aan isku arkayna ma ahan. Dad waxay joogaan Uganda, kuwa Ethiopia joogaan, kuwa waxay joogaan Kenya joogaan, kuwa Suudaan ay joogaan, qof walba meeluu joogaa. Dad waxaa jiro aan weligii arkin oo meesha inay i bartaan igu soo darsada Facebook. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin inay waqti ila qaataan oo ila sheekeystaan, oo waxyaabo waxaa jira aysan ogeyn ayagoo xaqiiqda isboortiga sida saxda ay tahay aysan ogeyn, inay ani i weydiiyaan ay jecel yihiin. Dad waxaa arkaysa ayagoo xanaaqsan kusoo wacayo, laakiin markaa la hadashid ayagoo faraxsan oo xaqiiqda saxda ay markaa dareensiisid, ayagoo faraxsan oo qoslayo oo ku hambalyanaya ku dhahaynayo ragkarooniya samaynaysaa aa jiro. Marka waxyaabaha igu kalifaya inaan waqti geliyo, inaa social media inaan waqti geliyo, waxay ka mid tahay inaan qanciyo dadka xulka qaranka Soomaaliya taageerooyo, dadka kubadda cagta Soomaaliya taageeraya inaan qanciyo si ay ugu maleynin anaga dad iska imaada meesha oo waxay rabaan iska sameynayo, haddii laga badiyo haddaan laga badinin guul iyo guul daro isku mid ay u tahay, inaysan u maleynin oo aan ka dhaadhiciyo sida saxda ee jirto, annagana aan nafteena hurowno.
Waa tahay. Maraan safar ka wada qayb galnay adoo xulka qaranka Soomaaliya matalaya, waxaan jeclahay inuu ahaa kii Sakaafa 2012 ka dhacay dalka Uganda. Axmed, macallimiintu markaad la sheekeysatid tiraad Axmed Cabdalla iyo ciyaartoyda qaar ka warma, waxay yidhahdaan Axmed habeenkii ma jecel inuu xilli hore jiifto, waqti dambe inuu gaaruu jecel yahay. Ma la oran karaa taas laftirkeedu waxaa sabab u ah isticmaalka baraha bulshada?
Runtii saas ma ahan. Waxaa jira wax magac hal mar kuu baxayo, magac iyo musiiba hal mar ay ku raacaan maqli jiray. Marka 2010-kii iyo 2011-kii geedka markuu cusbaa oo aad loo xiiseynayo, waayo xilliga aan ku dhafri jiray oo aan meel dhexe ku gaari jiro, intaana waxbarashada iyo waxaas gelin iyo aan aad ugu dheeraan jiro, waqti dambe siin jiray. Marka markaasuu ii baxay magaca oo qof walba wuxuu leeyahay. Mar waxaa jirta xataa oo uu jirin internetka iyo waxaas, laakiin messageska aan aad u isticmaali jiro, wicitaanka aan message ka jeclaan jiray. Marka qoraalkii dadka ii raaciyeen oo Axmed wuxuu inuu dhafro oo bahalkaas ku chatting gareeyo oo jecel yahay le iska dheheen, laakiin ma jirto. Oo shaqadeeda waa aqaanaa, bahalkaas waqtigiisana waa aqaanaa, nasiinadeeda xilligeedana si fiican waa aqaanaa.
Laakiin waa arrin un waqti suuqa soo gashay.
Waa arrin haasi waxaa wax mar ii baxay waayo oo laakiin aan samayn jiro, laakiin oo markaan dambe aan ka waaya aragsan.
Nin dhallinyaraa tahay, waan hubaa inaadan guursanin oo weli marxaladaas aadan u weecanin dhinaca nolosha marka laga hadlayo.
Si fiican.
Meeqa xaas ayaad jeclaan lahayd inaad guursatid, Axmed?
Niyow, aabbihi fiirsano inaa ii dhaftaa jeclaan lahay. Waxaan jeclahay hal xaas inaan guursado hadduu Ilaahay ii calfo. Inkastoo wax walba waqtiga iska qoran yihiin. Waxaan jeclahay hal xaas inaan guursado oo runtii aan ku mashquulo halkaas xaas in ilmaha oo Ilaahay iga siin doono inaa mustaqbalkooda dhiso si aan mustaqbalkeeda loogu soo dadaalo insha Allah.
Insha Allah. Annagana niyadaada Allah ku wanaajiya ayaynu ku leenahay.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada meelo kala duwan ka taga ama dalal kale u safray. Cunnada teebaad adigu jeceshahay, Axmed?
Hadda runtii wixii iga hor imaado waa iska cunaa, laakiin xilli waxaa jirtay oo naaneysa ii baxdo, adi xataa aan markhaati ka tahay. Waxayna ahayd 2011kii mise 10kii.
Malaha Haddaan hor dhaco magacii Axmed Basto.
Ha, si fiican. 2010kii mise 2011kii ahayd, maraan Jabuuti joogno oo runtii baastada aan aad u cuni jiray. Marka nin la dhaho kabtanka xulka qaranka Soomaaliya, mid ka mid ah ciyaartooyda aan ugu jeclaa kubadda cagta, Yaasiin Cali Cigaal Jareere, iyo Daahir Maxamed Mukhtaar Birof oo hadda lambar tareega ahaa oo hadda laakiin Tanzania joogo, iyo macalinka macalimiinta, macalinka adduunyada ugu jeclahay iyo Cali ee ii bixiyeen Axmed Basto. Marka magacaasa iyo Macalin Yaxya Ayo oo asna ka mid ah howlwadeenada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ii bixiyeen magacaas Axmed Basto.
Hadda marka waxaad leedahay raashinku waa isugu
Baastadu jecel yahay. Marka ha, laakiin raashinka wixii iga hor imaadaa cunaa, inkastoo markaan dambe abateedkayga oo sida hore ahayn oo waagaas aan aad u darnay.
Waayahay, marka laga hadlayo ciyaar kubadda cagta ah, qof walba qof baa dhiirigeliya u ah amaba ku ababiya mustawaha uu rabo inuu ka gaaro. Adigu yaa kusoo gacan qabta? Waxaan ka hadlayaa dhinaca tababarka ama macallimiintii kubadda cagta ee gacanta ku siiyey.
Runtii kooxda kubadda cagta Suuqare oo aan ku sheegay Dharkiinley ka dhisan tahay, kooxdaasaa igu dhiirigelisay ama jug isoo siisay oo dadka i bartay oo garab i siisay. Abuukar Ibraahim Dalbaska, gudoomiyaha naadiga Suuqyare oo ah nin abtigay ah oo macalinna kooxda u ahaa, Wuxuu ka mid ahaa dadkii igu dhiirigeliyay isboortiga Soomaaliya inaan qayb ka noqdo oo runtii isoo bushgareeyey. Waxaa kaloo jiro kabtankii kooxda kubadda cagta ahna xoghayaha naadiga ahay, Allah u naxariisto, Maxamuud Cabdisataar Muxudiin Musaaya, oo asin runtii ah shaqsiga ugu horreeyey oo ii gada fanaanad goalkeeper ah, ii soo iibiya. Waa xasuustaa wuxuu iga soo gaday Bakaaraha, 50,000 shilin Soomaaliya kasoo bixiyey. Ilaa xulqan aan ka noqdo fanaanadaas waa haystay 2011-kii ee iga dhamaatay fanaanadaas. Marka dadkaas ay igu soo dhiirigeliyeen in aan balooniga Soomaaliya aan hami geliyo. Sidoo kale familkeyga oo ayagana waqti ii siiyo oo xilli xaaladii aad u adag tahay igu caawin jiray inaan meel tago oo transport isiin jiray anagoo waxba ahayn inaan heerkan soo gaaro. Runtii kaalinta ugu weyn waxaa ka qaata Suuqeer oo ayada naftirkeeda aan dhihi karo familkeyga waaye iyo familkeyga oo aniga aan kasoo jeedo.
Waa tahay Axmed, marka la eego kubadda cagta Yurub waxaa jira ciyaartooy dadku qaar ay tilmaamaan inaad u muuqaal eg tahay. Ma isleedahay arrintaas waa dhab mise waxaad isleedahay qofad u muuqaal egta oo kubadda cagta Yurub ciyaara ma jiro?
Wallahi horta biniaadanka laba qof oo isku eg ama Ama isla dhashtaan ama isla dhalanin waa iska jiraan haddana, laakiin shabah le waay maahanaya laba qof oo si formal leh iskugu eg ma jirto.
Iska eg dhow xitaa.
Laakiin way jiraan. Xaafadda markaan ku ciyaari jiray 2009-kii, 2010-kii, xilli uu la ii dhihi jiray waa jirtaa oo magacaas iyo markii ka dambeyso oo xataa ilaa ani heer la ii gaarsiiyey inaa heer ani aa aamino. Wax haddii dhagaha ku bataan waxaa waaye waa la qabsanaysaa. Marka ilaa waxaa la ii gaarsiiyey heer ani aa aamino ninkaas inaa u ekaho run ee tahay, because dadka dhan waxay sheegayaan wadari waaxid yaa waalana.
Malaha waa Joe Hart oo goolka u qabtay England iyo Manchester City.
Goalkeeperka kooxda Man City ay i dhihi jireen. Marka waxyaabaha ay igu dhihi jireen waxaa ka mid ah malaha qaabka tinta uu jaran jiray markaas iyo labiska Labiska yelowga markaas
Waayahay. Waqtiga aad noo kulaalaya, su-aalo kale oo hal iyo laba inaan kaga sii faa'iidaystaan jeclaan lahaa. Axmed, labiskaagu galabtaadu wuu qurux badan yahay. Fikirku ma adiga mise waa lagula wadaagay?
Hal waxaa jira oo runtii dadka aa ugu duwanahay saa u malaynaya aniga. Waxaa ila dhashteen shan gabar ila dhalatay, Ilaahay ha ii dhaafo. Waxyaabaha familka ugu guuleystana waxaa ka mid ah gabdhaha. Familka hadduu gabdho badan yahay, famil guuleysta u badan yahay. Marka aniga markaa guriga kasoo baxaayo waa la iisoo labisaa, Ilaahay haddii laga cabsanayo. Marka gabdhaha ila dhashteen aa iisoo labisaan mar walba.
Qof waxaa laga yaabaa inuu okiyaala hadda aad xiran tahay uu keenay.
Okiyaalaha waa laisoo okiyaalaha qofaa keenay, negatiinka waa laisoo xiray, jaakadan iyo waa laiskugu keetoosiyey, shaatiga inaa qaato, sulwarkan iyo kabahan sidoo kale kuwaasaa qaadanay. Maada jimcadii markaa ay dhahday oo barnaamijkaas adaa ku marti qaadan, waxaan waa sii wargeliyey, waxaan dhahay barnaamijkaas aa ka marti marka Dharkiyaa laiskugu keetoosiyey.
La sii xiro waxaan xiran lahaa.
Ani haddaa soo labisan lahaa waxaan umalaynaa dadka fiirsanaya baasha waxay dhihi lahaayeen ninkan maxaa daaray.
Wax badan aan ku weydiiyey. Marka gabagabadii aan isla soo gaarnay, dadku qaar waxaa laga yaabaa Axmed da'diisu ma weydiiyey inay isleeyihiin, laakiin mar haddaad sheegtay sanadkaa dhalatay waan filayaa in halkaa looga kaafto.
Da'da ma Meesha ka xisaabsan doonaa.
Waayahay, waqtiga naga sii dhamaanaya, Axmed, maxaad kusoo gabagabayn lahayd saaxiib?
Runtii inkastoo barnaamijka barnaamij laga dhargayo uusan ahayn oo qof mar oo waqti walba mar walba ama 2 saac ama 3 saacadood inaan iska fadhiyaa jeclaan lahaa oo su'aalo badan aan u qabo dadka, because social media dadka waxay sameeyaan way kusoo aflagaadeeyaan qaarkood, qaarkoodna way ku difaacaan ciyaartooyda qaranka, ciyaartooyda Soomaaliyeed way ku eedeeyaan. Inkastoo hadda ciyaartooyda Soomaaliya Muqdisho laga xulaa iyo waxaas lagu eedeeyo xaaladda markii inay qiimeeyaan dadka jeclaan lahay. Waxaa jeclaan lahayna in janis aan u helo dadkaas inay aniga su-aal isoo weydiiyaan oo TV-ga aan soo fadhiisto ama idaacadda aan soo fadhiisto oo aan ka jaahil bixiyo sidaa aaminsanahay in aan ku qancin karo inay ciyaartooyda Soomaaliyeed mar dambe caynin aan ku qancin karo ama aflagaadeynin oo aan dareensiin karo waxa meesha ka jira inay waxa ay ayaga dareemi karin ay yihiin oo ciyaartooyda iyo maamulka iyo dadka kubadda wado iyo wax ay dareemi karaan kaliya inay yihiin oo qofkii soo dhexgala baasha uu dareemi karo, wariyayaasha sida isboortiga oo kale ah oo adiga aa ka mid tahay. Runtii waana ku faraxsanahay maanta barnaamijka inaan kasoo qayb galay Universal TV. Waa fiirsan jiray le nolosheeda oo telefishinka Universal hala iigeeyo, Universal hala Universal Marka Studio TV-ga Universal maanta meesha TV-ga Universal oo barnaamijyada ay kasoo tabinaysay inaa TV-ga dhexdiisa wariyaasha aan isbarano oo TV-ga dhexdiisa la ituso oo meesha farsamada iyo geedda meesha laga soo Geedda meesha laga soo kala kiciyo maanta inaan fadhiyo.
Maanta markii kugu horeysa malaha studio-dii aad timid. Qaybaha kala duwan.
Runtii aad ugu faraxsanahay. Waa telefishin shaqo badan qabta waa runtii, waana aaminsanahay, waana waxayna imaatinkaygana waxay sii ziyaadinay jaceylka ama aaminsanaanta telefishinka aan aaminsanahay.
Waa tahay, daawadayaal, sidaad wada arkayseen barnaamijka waxaa marti ugu ahaa saaxiibkay Axmed Cabdalla Macalim oo goolka muddo dhowr sannadood ugu jira xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Jenyo. Axmed, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad markaa Nooga ajiibtay u yeeritaankeenii iyo inaadan kala soo qayb gashay barnaamijkan.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay inaa su'aalaha qaar iga wareejisay.
Waa tahay, mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii ayaan halkaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Maxamed Shuriye Nur ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada saaxiibka Cabdixamiid Karasaay, kaamiradana waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aarka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sports horumar leh.